Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa isbeddel lagu sameeyey qaabka imtixaanaadka loo galo maadooyinka ACCA da. Ardayga wuxuu haystay markii hore inuu imtixaanka ku galo qaab remote exam, isagoo xaafadiisa joogo inuu imtixaanka galo, ama in uu doorto oo goob imtixaanaadka lagu qaado uu imtixaanka ku galo. 4-tii Novembar ee bishan aan hadda ku jirno, si lama filaan ah waxay ACCA u shaacisay in ay joojisay imtixaanaadkii lagu geli jiray remote-ka. Idan su-aashaad isweydiinaysa waxa weeyeen: center Soomaaliya haddii aan joogo, xaggee baan ku galaa? Su-aashaasi waan ka jawaabi doonaa. Intii aynan su-aashaa ka jawaabin, Share Xirfad waxa ay partner la tahay ACCA, waxaanan soo gudbinaa koorsooyinka calaaqada la leh ACCA da qaybta foundationka, dibloomada oo dhammaystiran. Haddii aad danaynayso, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarkan, WhatsApp nambarka ama emailka, ama halkan ayaad naga soo WhatsApp garayn kartaa. Okay, anu imaana su-aasha ahi: waxaan joogaa Soomaaliya, waxaana isku diyaarinayay November inaan imtixaanaadka bishan in aan galo. Haddii remote-ka meesha laga saaray, qaab noocee ah ayaan ku geli karaa? Dabcan ACCA waxay iclaamisay in haddii waddanka aad ku nooshahay uu center jiro, in uu imtixaanaadka aadan ku geli karin qaab remote ahaan. Aan isla fiirino Soomaaliya, aan dooranno locationka, aan dhahno Soomaaliyan ku noolnahay. Kadib maxaa noo soo baxayo? Laba option aa noo soo baxayo. Imtixaanka aad gelayso ma on demand exam miya mise waa session exams? Okay, maxay ku kala duwan yihiin? On demand examska waa imtixaanaadka lagu galo qaybta foundationka iyo hal maado oo ka mid ah qaybta skill levelka. Skill levelka maadooyinka kale ee soo haray dhammaantood iyo professional examiska waxaa lagu galaa session examiska. Maxay ku kala duwan yihiin? On demand examiska waa imtixaano diyaar ah, anytime oo aad diyaar tahay aad book garaysanayso, halka session examiska sanadkii afar mar keli ah la qaado, oo ay tahay inaad sugto. Imtixaanaadka waxaad gelaysaa bisha saddexaad ama bisha lixaad ama bisha sagaalaad ama bisha 12aad. Idan hadda aan ka hadalno qaybta foundationka, waxaa lagu galaa qaab on demand exams ah. Idan optionka keli ah ee ku furan haddii aad rabto on demand exams oo foundationka ahi waa inaad imtixaanka ku gashaa center, waa inaad ku gashaa. Okay, Soomaaliya meeqaa center ayaa ku taalo? Aan isla furno oon isla fiirino. Marka aan fiirino, waxaa noo soo baxayo Soomaaliya. Let us choose Soomaaliya aan dhahno. Kadibna waxaa noo soo baxayo, okay, laba option keliya noo soo baxay. Arrintan culayskeeda ayay leedahay. Idan haddii aad Soomaaliya joogto, waxaad keliya ku geli kartaa waa Simad ama Garowe, jaamacadda Simad ama jaamacadda Boosaaso oo ku taalo Garowe ku taalo. Arrintani culayskeeda ayay leedahay, waa inaad ku xisaabtantaa.